Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana bixsaanihi. Bini aadan caqli leh, si fiican u fikiraya, rational ah, wax garanaya, shalay iyo maanta inay xisaabtamaan raba, waqtiga ku socda garanaya, inaan noqonno oo sidaas aan u xisaabtanno Ilaahay nagu duway ayaan ugu mahad celinaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan rabnaa inaan dhahno caawa waxaa la yidhi waa 1da Luuliyo. 1da Luuliyo maxaa loo dabaaldegayaa? Waxaa loo dabaaldegi lahaa 1da Luuliyo in dalkii Soomaaliya la dhihi jiray Somalia Republic, Somalia Democracy, oo 61kii isku soo hiloobay, xorriyaddooda ku yimid, raalli-aanshahooda ku yimid, reer Somaliland oon caawa lahayn, oo dowladda Qatar la shiraya, oo madax bannaani goobanaya, oo fogaaday, oo diyuurada kor u saaran tahay, ayaan caaway Muqdisho iyo meeshii la dhihi jiray Balcad annagoo helicopter u raacaynaan waxaan jilaynaa aan kuwaale hayadhe. Sidoo kale waxaan rabaa caaway, maadaama aan Jamaalahay oo dadkayga markii lasii kala qaaday Jaalle Habargidir dhibaatada gaartay, Cayr aan usii u hooseeyo, 2012kii markii walaalkay Mahad Salaad oo carrada soo galay, ma xasuusataa? War ma xasuusataa? War dib mawja lecday 2012kii markaan Hotel City Plaza aniga iyo Bishaar iyo Jabay iyo rag badan oo boqolaala aan xildhibaan ku tartamayni. War ma xasuusataa markii ina Macalin Maxamuud uu shirka meeshaas ku qabanayey, Cayr meesha ay joogeen iyo caawa meesha ay joogaan? Mise uma baahna inaan dib u xisaabtanno wixii waagaa ka dambeeya nagu dhacay? Meeqa mar ayaa Cayr Gurceel iyo Dhuusamareeb ku dagaaleen oo Mahad horkacayay? Karaamadii Cayr xaggee maanta maraysaa? Markuu Mahad yimid musbaan ku dhacno, magac iyo milgo waan ka tagne. Hobaala hobaalayey helayoy, hobaalintanaanu leenahay. Hees xataa tolka inaan wax ku fahamsiiya raba, hees iyo burambur iyo wax kasta. Markuu Mahad yimid musbaan ku dhacno, magac iyo milgo waa ka tagne. Hobaala hobaalayoy helayoy, hobaalintanaanu leenahay. Waxbaa nagu dhacay. Waxaan rabnaa walaalayaal, 2012kii Cayr waxay ka soo hanasteen dhibaato tiro badan oo haysatay muddo ku dhowaad 50 iyo dhowr sano ah. Koofiyo Dhuub, SSDF, UAC, Adeer Cali Mahdi, Amxaaro, UNOSOM, wiil iyo walaalba waa ku weyne. Xildhibaan baan isku haysanay. Waxaa lagu shirayay nin Cabdi la yidhaahdo, Cabdiweli Xabadlaqe, iyo nin Mahdi la yidhaahdo, ay Koofi ilma adeer yihiin, labada nin barre ayaalla ay yihiin, ayaa kursi xildhibaan isku haystay muddo 3 bilood. Annaka Cumar Weheliya hana la siiyo, Qurbaac hana la siiyo, way karaanahay, annakaba hana la siiyo. Gogolaan u fadhinaa. Marka waxaan fadhinaa meeshii la dhihi jiray Cayr waa dhaqan yahay, weli waa dhaqan yahay, 52 sano weli garaafa landheer sahna u maqan, xagga ugadoon, xagga ugadoon, waa dhaqannahay. Subaxaas waxaa joogta 100 dhallinyara oo Cayr aha dhex taagan City Plaza. Haddaan dhalinyarada Cayrnahay waxaan go'aaminay, haddaan dhalinyarada Cayrnahay waxaan go'aaminay, weli dhaawaceedaan jiidanaynaa. Habeenkii Ilaahay ha u naxariistay, waa dhintay caawa, waxba ka sheegi maayo. Cagajabay ayaa hoos ka diyaariyey nin Mahad la yidhaha caawa imaanay oo muxuu ahaa Masaari u ka imaana. Walaalkay Mahad suu u yimid, roob lama degin. Dhuusamareeb shan maraa laga qaxay, Gurceelna saddex maraa laga qaxay, intana Mahada horkacay. Dhulkii Xamar waa laga qaxay, xilalkii waa laga qaxay, Shabeellada Hoose waa laga qaxay. Warqaddaas Jamaal ow haysto, Sheekh Sharif uu ka soo qaaday. Warqaddaa Jamaal ow haysto oo Sheekh Shariif uu ka soo qaaday waxaa la yidhaahdaa degmadii Lafoole. Mahada iga istaagi. Waa taasa hangoolkii Sheekh Shariif, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligu waa 14kii bishii toddobaad 2014kii. Ujeedo maya, tan waa guddoomiye ku-xigeenkii, tan waa guddoomiye ku-xigeenkii. Haddii Ilaahay kureey xumaayo 2014tii ee waatana warqaddii Sheekh Shariif maragta.
Hangoolka lahayd Sheekh Shariif waa kaasaa, Shariif Sheekh Axmed. Xilligu waa 10-kii bishii toddobaad 2012-ka, 2012-ka. Meeshaan waxa la magacaabayo waa Jamhuuriyadda Dimuqraadda Faarax. Warqadda lambarkooda kaasi, qodobka 39aad, farqadda koowaad, xarafka ee farqadda labaad, isla qodobka axdiga federaalka kumeelgaarka ah. Markuu arkay xeerka lambar 6 ee 12aad Febraayo 1980-kii, markuu arkay warqadda, waxay kusoo baxday degmada Lafoole. Jamaala ka soo qaaday Sheekh Shariif. Shaksi abgaalaba haddii beesha aan ka dhashay Habargidir marka la kala qaada Cayr, inkastoo dhiigooda ku yimid, ninka keliya aan ka nabadgalno ahaa, been lama rabo. Hadduu isku dayo waddada kabka inuu naga qaato uu dhistana, wuu iska dhicinay. Laakiin Sheekh Shariif, Aadan Cadde waana colaadiyey, Cabdirashiid warkiisa daa, ninkii la dhihi jiray Siyaad Barre warkiisa xagga dhig, Cali Mahdi xagga dhig, ninkii la dhihi jiray Cabdullahi Yuusuf xagga iska dhig, Xasan Sheekh oo laamar yimid isagu waana budeeyey. Sheekh Shariif walaalaha Cayr cudur uma qaadin, inkastoo dhiigganaga uu ku yimid, nama dulmin. Xilligaas iyadaa 2013 markaan joogno, Mahad Salaad wuxuu yidhi waa tuulo, waxaa ku taalla 50 jaamacadood, waxaa ku taalla 50 ceel, waxaa ku taalla 100, waxaa ku taalla 500,000 oo guri. Dadka nagaa degan way ku qaxeen, way dhisteen. Mahad waa naga qaaday, waa ka tegey. Waa kaasaa calaamadii loogada ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo calaamadiisii. Waxaan aaday degmada Hurwaayaan aaday, Koofiyaan la shaqaynayey. Waa kaasaa warqaddaas ayadan ku magacaabay, oo haddii Ilaahay ku yahay magacaygu waa kaasaa. Waxaan u samaynay degmada Lafoole warqadahaas aniyo Jabay u samaynay. Waa taasaa sida maamulka loo sameeyey. Waa degmada Lafoole sida maamulka u samaynay. Jabay, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Labadaba xilligii aan joogay madaxuu inooga istaaga Mahad. Ciidankii Habargidir ee Ceyr u badnaa Shabeelle Hoose jooga maanta waa eber. Kuwii Dhusamareeb iyo Gurceel ka dagaalamay maanta waa eber. Halkan waxaa ku jira walaalkay nin la yidhahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, JK, haddii Ilaahay ku roon yahay JK, oo wuxuu utusayey Dhuusamareeb iyo Gurceel wixii dagaala ka dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay, xilligii oo haddii Ilaahay ku roon yahay 2010, 2009, wixii wiil tolkanaga ku dhintay. Natiijadii waxay noqotay saraakiishii meesha ka imaanaysay in layska eriyo. Bal ila eg, waa marka hore waxay la egtaa kan waa kuma? Waa nin Yantaara.
من عشيرة ينتار.
Yantaar.
رحمه الله بقرية كوبن الواقعة في ولاية بايو بكول. وفي أوائل عام 2010 كان موعد عبد الله مع الرحيل، وذلك في معركة بوصمريب.
Kaasi waa Dhuusamareeb, kanna waa Gurceel, wixii wiil meeshaa ku dhintay, wixii ka soo haray karaamadeedii. Kanna waa Timajile.
القائد أبو سليم محمد يوسف نوح من عيلبور من عشيرة مرسلة. وقبل خروج الشهيد الأخير من معركة بودعيل.
Waa Gurceel iyo Dhuusamareeb, waa 2010-kii, 2009-kii, wixii wiil meeshaa ku dhintay. Mahad wuxuu calool kuusnaa meeshii la dhihi jiray xagga wixii ka soo haray iyo agoontoodii maanta Muqdisho ay baaba'ayaan. Maxaan faa'iidnaa annaka Cayra? Agaasimihii ugu dambeeya maanta xilka laga qaaday, mid Dhuusamareebkii, midna meeshaasa lagu dilay. Xaalku waa barambar. Walaalkay Mahad waa kii Madoobe qumay waayo. Walaalkay Mahad nama qaadi karo. Caawa waxaan maraynaa Koofi gurigiisa 15 beri loo haysto. Waxbaa nagu dhacay. Hobaala hobaalayey helayoy hobaalintana. Mahad siduu u yimid milgihii beelnoo magac iyo waxbaa ka tagnay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan la hadlo tolkay Cayr. Naag waxaan arkay walaalaha Habargidir oo jufadeeda saacada waxay leedahay, waxay caayaysaa Koofiya caayaysaa, waxay leedahay waa reeciyow, waa tuug. Koofi reeciyow umalaysaa, waa nin ayaala reeciyow waxba ma dhaamee. Cali Gaafna way ammaanaysaa. Waa naag Habargidira. Abgaalku waxay leeyihin kaalo kale laguma arko, Nairobi degan tahay. Waa nagu dhacday. Maxaa yeelaya? 100,000, 500,000 oo dumar ah oo Cayra ayaa aamustay. Millions rag oo Cayrana waa aamuseen. Walaalayaal, nasabku maragtuu furi karaa. Walaalayaal.
Nasabku lacag kuma shaqeeyo, walaalayaal. Nasabku wuu xisaabtamaa, walaalayaal. Nasabku nasabkiisu ilaashadaa. Waxaan rabaa marka TikTok waxaa dhooban gabdha cayra: "Aabbahay iguma khasaarin, awowgay ima xumaynin, anigu laandheeraan ka dhashay." Walaalayaal, ma iska warqabnaa mise weli waxaan u dhaqmaynaa Hawiyaha koonfurta jooga ee kowda Luuli caawa u dabaaldegaya? Waxaan rabaa marka inaan dhaho xil iyo xoolo. 2012-kii markuu Mahad imaanaya, waxaan haynay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka isku rakiban, waxaan haynay taliyaal ciidan, waxaan haynay degmooyin iyo lix iyo agaasimo, waxaan haynay degmada Lafoole, waxaan haynay gobollada dhexoon xor u ahayn, oo wiil dooba buuran oo Maraykanka ka yimid niira uusan lahayn Gurceel magaalo maahan. Waxaa la warsan jiray subax walba, wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi bilaahi tull, subax walba waxaa Raadiyo Muqdisho wuxuu warsan jiray Gurceel: "Haye Gurceel, halow, seetihi nabad." Magaalo kaloo la warsada Soomaaliya ma lahayn. Dowladdii 2012-kii jirtay oo Sheekh Shariif hal magaalay wici jirtay, Gurceel wici jirtay: "Halow, xaalka ka warrama?" "Waa fiicannahay." "See kuwaa bariisateen?" "Waa fiicannahay." Hal heesaa shidnaa jirtay. Halkaas hees waxay ahayd Cabdi Tahliil Warsame, raadiyaha barqadii laga soo dejiray Sheekh Shariif. Maxaad u laysay macnaha dadka, macnaha inaad dhoohano tahay? Maxaad u laysay inaad dhoohano tahay? Maxaad u laysay dadka? Heestaasaa barqadii aan dhegeysan jiray. Magaalada keliya ee la wici jiray caawa muxuu Mahad raalli ku yahay in la yidhaahdo degmo maahan. Walaalayaal, maxaan faa'iidnay? Walaalayaal, Matabaan male ee maxaan faa'iidnay? Walaalayaal, saakay wuxuu ku qanacsan yahay inuu cayr asaga ka soo haro, keligiis inuu ka soo haro. Sidaa awgeed, haddii warkaygu been yahay, cayrow igu beeniya. Hadduu warkaygu run yahana, walaalayaal, hal mar afka inta furataan waxaad dhahdaan: nama qaadi karo hal nin oo kaymadoobaa oo naxariislaawaa oo ganacsataa oo ilhaanaa. Walaalayaal, qabiil Soomaaliyeed ama jufa Soomaaliyeed marka la Habargidir lasii kala qaado, cayr ka karaamo badan ma jirto, ka laandheeraysan ma jirto, ka adkaysi badan ma jirto, ka gobsan ma jirto, ka qalbi fiican ma jirto. Intee marayna caawa haddana? Bag bag bag, boqolaal ayaa Abgaal naga dileen. Waxaana la kugu sheekeeyey Xasan Majeerteen uu la dagaashan yahay. Ii soo sheeg Xasan hal nimo Majeerteen uu dilay, ii soo sheeg. Abgaal oo dhan 15-ta sano lasoo dhaafay hal nimo Majeerteen dileen ii sheega, ii sheega. Hal nimo Mareexaan dileen ii sheega. Ma la soo helayo. Xasan Daaradoo la dagaashan yahay bag, Xasan Daaradoo la dagaashan yahay bag. Hadda muxuu keenay? Oo ninkii la dhihi jiray Amiin Yuusuf Khasaara wuxuu soo qoray Mungaab ciyaar cusub uu la soo galay, agaasimaha Habargidirow tuura, ku-xigeen u magacaaba Habargidira, mid Abgaalna u dhiibaa. Agaasimaha Habargidirow tuura, ku-xigeen u magacaaba. Hambaliya fiiri, nin ayaa qafaal loo soo aaday xilligii dowladdii kacaanka, dadkii qafaali jireen. Ninku iska reekoonfurkaasuu ahaa, 10 shilina meeshan ugu jirtay, balow dhex gala bal tuurina. Marka midaa arkay lugihiisii, shilina u dhiibay, waa ka tegey. Dadka wax qafaalo kumaandiisu u badan waa reer baadiye. Waxay dhow yiri ko shilina uu soo siiyey, mid kale u tagay, shilin kale u dhiibay, mid kale u tagay, shilina u dhiibay. 10-kii shilina waa laga qaada, waan la qabtay. Lacagteeda iska haysa lahaaya, lacagteeda iska haysa lahaaya, lacagteeda iska haysa lahaa. Hadda fiiri, Mungaaba wuxuu samaynayaa ilaa Xasan isagu waa wada shaqeeyaan, waa ciilqabaase. Dhac waa tuura, dhac waa tuura. Maalinka Mahad yimaadaana ceer ilhaanadiisa imaanaysa. Walaalkay markaa sidaa leeyahay, kor iyo hoosaan ula hadlay: war joog, war ninkaa dhaaf, war hebel dhaaf, war hebel dhaaf, war hebel dhaaf. Fiiri, wax kasta xataa inaan maalinba qayb sheega maahane, hal mar ma wada sheegi karo, in lagu jiradaan ka baqa. Sidaa awgeed, walaalayaal, nambarka ugu sarreeyay beesha Habargidir haysanay, nambarka amniga ugu sarreeya haysanay, nambarka ciidanka ugu sarreeya haysanay, nambarka guusha iyo sharafka ugu sarreeya haysanay. Gabdhaha annaga cirkaa marayay, saaka xaggee maraynaa? Xarunta Ciise Qodax, 30 jir 30 milyan wiil hartay Abgaalo agoonyaraha la soo siiyey. Cajiib, waa saxiixow hayaa, waa saxiixow hayaa, ma hadda waa daba socdaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, hadda ka hor ayaa nin Mareexaan oo fiican, sheekh fiican u ahaa, lama raba been la sheego, nin fiican u ahaa shakhsiyan.
Laakiin naag cayro Habarjiyu guursaday, laakiin xilligaas xoogaa hawraarsama u ahaa ninku. Marka Walaweynaa la joogay, naagtii waxaa loo sheegay ninku waa hawraarsame, ma fiicna. Waa guulaado naagtii, orod gow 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 buuq. Nabadoon annaka waxaa noo ahaa xilligaas Walaweyn Habargeeroo dhan, nin Habargeeroo saacada oo ayaanla saacada Khaliif Wabax la dhihi jiray, Ilaahay ha u naxariista, nin qiimo badan u ahaa. Xeerka qoyskaana cirka maraya, xeerka qoyska lama dhawaa karo, xeerka qoyska, xeerka qoyska, xeerka qoyska. Ninka nin fiican u ahaa, Sheekh Cabdullaahi la dhihi jiray, nin wanaagsan u ahaa aniga agteyda. Amini Jabcala la dhihi jiray, islaantan Habarji ahayd. Ilaahay ha u barakeeya haddii nooshahayna eydii ilmeheedaba. Marka waa la shiraa, Mareexaanka reer Mudugaahu waa og yihiin, reer Galgaduudaahu waxa Habargidir ay rabto, laakiin wixii afka lagama sheegi karo. Xeerka qoyska, dadku waa siman yihiin, ragga iyo dumarka, qabiilka waa la aasay, ma garas. Muranka waa u socdaa, garaa la dhigaa. Maalinkii dambe macal kuwii reer Mudugga ahaa iyo reer Galgaduudiya soo fadhiisteen, Habargidiray maxaa rabtaa? Waa og yihiin, ma sheegi karaan wixii. Odayga Khaliifo baa wuxuu yidhi: "War Mareexaanow, gabadha xeeriga ha laga bedelo, tol beelay, xeeriga ha laga bedelo, waa ka didaysaa, xeeriga biraa ku jira, waa qaranax leeyahay, gabadha xeeriga ka bedela." Waa la kala qoslay, darashada laga booday. War xeeriga ka bedel, ka bedela xeeriga gabadha, walaalayaal, xeeriga ka bedela. Cayr xeeriga ha laga bedelo. Xeeriga Mahadsanaan uu saaray biraa ku jira, owrkii owr boonaadoo ka dhigay, lamana dheelitiri karo. Owr boonaad ninkii dheelitira fallaaraa ku dhacaysa, qanso qoraxaa ku dhacaya, biraa ka laalaada. Gobonimadeenni waa dhimatay. Maalin khayr la nooma imaan, walaalkay, maalin khayr la nooma imaan. Wallahi billahi tallah, Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, weligay qaxooti ma noqdeen, weligay, weligay qaxooti ma noqdeen. Ayakaa sabab ahaa Mahad iyo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa kalena qaxootiyay ka dhigayaan, kuwa kalena waa iga daba imaanayaan. Wallaahi billaahi tallaahi inaanan anigu xil inaan qabanayo u malaynayn, ma qaban karo. Maxaa dhacay? 200 oo fiila igu dhegan, haddaan goobo 200 oo xariga igu dhegaysa, waa ogahay. Maxaa yeelay Jamaal hadduu xil qabto waa baxsanaa, lama ogola. Sidaa awgeed anu xil ma rabo, wax xil dowladeed oo raba lama arko, xornimo inaan ku noolaadaan rabaa. Shabeelaa waxaa la yidhi Cali Mahdiya dowlad sameeyey, wuxuu marayay meesha la dhihi jiray Baar Hilaac. Shabeelow, maa dowladda wax ka noqotid? Umaba dagaalamay dowlad inaan noqdo aniga oo maxaa rabtay? Ka leexda waa Shabeelle, meesha ha mare. Ka leexda waa Jamaal aan rabaa oo wallaahi wax kale ma rabo. Ka leexda waa Jamaal, ha socdo, xor ha ahaado, laleeja igwaale bartuuta, dadka hala sinaado, Abgaaliysa madaxa uga kaadinin, Soomaali kaliysa madaxa uga kaadinin, caadi ha u noolaado, Ilaahay bis ha caabudo, bis Ilaahay bis, walaa yacizu man caadayt, bes Ilaahay, Ilahay ciisa ha warsado. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa in dadkiina cayrka sharaf ku noolaataan. Ninkan walaalkay waa nin cayra oo ree ayaanla, maxaan anugu ka rabaa? Waa u daran yahay cayr oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa u daran yahay. Sidaa awgeed annaka ree ayaanlaana waa noo daran yahay, waa dhimanay annakoo ayaanlaahoo meyda ayaan cayr ku dul dhacnay, cayrna waa nala meydi. Sidaa awgeed walaalayaal, nin cayr ahoo madaxweyne goob ah arki maayo inta maad xil hayo, xaaraanay ka tahay, ma dhacayso. Nin cayrana inuu karaamo yeesho oo haddii Ilaahay ku roon yahay maanta caawa waxaan idin sheegaa aan idinka qarinayn, waana soo su'aali kartaan. Dabla Ciidid markii la toogtay, maydkiisii oo googo'an oo isbitaal Digfeer yaallay, yabar dhowra kacqada ku sameeyeen, weliba reegeedii hoteelkii Soo Colow Tower, 40 nin baa la isugu yeeray. Ugaas Cali Xaashiya ka mida, waa nool yahay maanta, waa su'aali kartaan. Maydka hana la siiyo, qadada cuna. Ree ayaa lama dhaar 10 qof baa ka socotay. Mahadaa soo wacay: "Halow, ree ayaa kuwa ayaa meesha maxaa kaysiin? Maydaan rabnaa, ka carar meesha waryaada." Yabar dhowra kacadii hilibka meesha soo dhigtay iyo caanaha, kuwa ree ayaan la lafay jeebka sii gashaayeen, cad laf iyo caanaha waa kusii shuba, waa sii tagnay. War ayaa loo xagee aadeen? Iyo cabsiyaa ka daba degay. Odayga ree caalinka meesha fadhiyaa la soo wacay, waa nool yahay maanta Cali Xaashi, waa warsan kartaan. "Halow, waa Mahad, maxaa rabti? Adiga soo ree caalin ma tiraa, maxaa kaa galay yabar dhowr kale?" Wallaahi billahi tallahi inaan been sheegin. War wax la qari kara maha, Mahad, wax la qari kara maha, musiibo waaye, musiibo cadiima waaye. Dadkan hadday qiimo leeyihiin way iska qaban doonaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, 1da Luuliyana annaka nooma taalee, tiina aan ku xisaabtanno. Jamaal oo Finland jooga ayay gaalo waxay dhaheen maantay oo maalin shaqo ahayd, sanadkii dhalashadaadaa la gaaray, ma dhalasha aan u aqaanaa, fasaxaa tahay, cadaaladda balka warrama. Lacagna waa la isiinaa, $100 la isiinaa maanta, dhalashana waa leeyahay. Iska seexo Jamaalo. Waxaa le anigu kama warqabo, ayaga ay xisaabinaya. Weligay dhalasho ma arag, Finland aan ka helay.
Soomaaliyana waxaan ka waayey, war waa ku taageeray, waa kula dhintay, haydilin. War waa ku taageeray, waa kula dhintay, haycadwin. War waa ku taageeray oo magacaygaa wax ku yeeshaaye, ha ka shaqaynin dilkayga. War waa ku taageeray oo ku taageeray oo ku taageeray, addoon aad leedahay maahin. Intaasaan kari lahay. Cadaaladda gaala laga helay ee Muslim laga waayey, ee Habargeed aan ka weynay, ee Cayr aan ka weynay, ee Ayaale aan ka weynay, ninka usaabta waa tiimkan. Sidaa awgeed si cadaalad loo helo, xaqeeda u istaaga kowda loo xuso lama arko. Reer Somaliland waa salaamaya, Ilaahay haydan barakeeyo, dad qiimo lahaa tihiin. Cayda Muqdisho laydinka caynayo gurubaa ka masuula, weligood saasay ahaa jirtay. Reer Puntland sidoo kale, reer Galmudug waxaan rabaa inaan dhaho, Laascaanaa ka idinka qiimo badatay. Qoor Qoor kaman, Qoor Qoor, warqadda si fiican u saxiix. Koofi waa dhimanaa, waa la dilaa, adna waa guulaysanaysaa. Hal xabaan rabaa mar labaad inaan ku soo celiyo. Qoor Qoor, caawa iga dhegeysta. Xasan gowska dambe u dhigay Qoor Qoor, gowska dambe. Mahad iyo Liibaan iyo kulli igaarta maha ee fadhi anaa dilow haye, gowsku ku haya Qoorqoor. Marka subayntii jarka duuban daanax daanax u raacday iyo haddii Ilaahay kuuray anaa kaa daba weynay, jidka looga dareeray. Qoorqoorow, sidaad Habargedan u khiyaantay ayuu Xasan kuu khiyaamayaa, adigoo tolla'aana oo madiya oo il daran, oon Salebaan hayn, oon Sacad hayn, oon Cayr hayn, oon waxba haynan ku suga. Waana dhacaysa hadday dhici weyso, analysis dambe oon sameeyo haliska kay muriyo. Sidaa markaan leeyahay, waxaan ka xumahay naxdinta ninka Habargirta u dhici doono, ninkaas Habargirta naxdinta u dhici doono. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, barteediyaa joogta. Xasanow, caloosha dhig, meeshiisa ku haay. Dadka reer Galmudug waxaa waajib ku ah in ay ka fikiraan sidii Galmudug u samaysan lahaayeen. Dadka reer Gurceelna waxaa waajib ku ah in ay iyaku isdoortaan iyakoo Muqdisho laga xukumin. Dadka reer Dhuusamareeb waxaa waajib ku ah wiilkooda maanta in lagu dilaayo Gubadley, Gubadley nin joogana looga soo diraayo inuu taladooda go'aamiyo ayaa ahay ceeb ugu filan. Walaalayaal, gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku magaa nabarku annaku nagu yaallaa. Nabar koowaad ee nagu yaalla haddaan iska fujinna, cadowga ma gaarayno. Cadowga dhexdeenna ku jira ayaa ka xanuun badan. Eeraan waxaa dhibaateeyey dad Eeraaniyiina, Carab waxaa dhibaataysay dad Caraba, hoggaanka Carabta waxaa saa u galay dad Caraba, Falastiin waxaa dilaya kuwa Caraba, annakana waxaana dilaya kuwa nagu dhiiga cagabaroro istubidina. Ilaahay aan u barino, aanan dhahno Allahna dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.